Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha xisbiga Waddani, guddoomiye ku-xigeenka, howlwadeennada xisbiga, marti sharafta kale iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha waan salaamayaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddidii isku soo dabirday barnaamijkan. Waa hawl badan oon dadku dhaadin. Intaanu xisbigii Udub jaranjarada ka dhicin, guddi waxaan ku jiray barnaamijka xisbiga samaysay. Ilaahay kama dhigina, waa kii guddi ka koobnayd Cali Sanyare, Baar Siciid Faarax halkaa fadhida, Maxamed Qaasim, aniga iyo Axmed Sheekh Cali Ayaanle. Hawsha qiimaheedaan garanayaa, aad iyo aad baan u bogaadinayaa hawshaa wanaagsan ay soo qabteen. Hadalka waxaa dhameeyey oo magacii golaha ku hadlay xildhibaankii iga horreeyey Siciid. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa barnaamijkaasi inuu noqdo mid lagu tanaado oo u furan dadkoo dhan. Siduu guddoomiyuhu sheegay, barnaamijkani barnaamij xisbiga Waddani uun ma aha, ummadda kale lagu dhiqi doonana waxa la yaala waxay u gartaan inay dani ku jirto way soo gudbin karaan. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaannu xildhibaanada nahay labada gole, iyadoo uu fadhiyo xildhibaankii lagu firfircoonaa, inaan anagu xaggayga wixii ay nala noqoto ee aanu u aragno inay dantu ku jirto inaannu u soo gudbinno oo aanu wax ku darsanno. Waxaynu maraynaa marxalad xasaasiyaynu maraynaa. Waa arkaysaan waxaa hareeraheenna ka dhacaya. Dalku maanta badbaado u baahan yahay, badbaado dhaba oo gudiyo dabadaba ayuu u baahan yahay. Waxaana lagu badbaadi karaa uun xisbi dhisan oo hoggaankiisa iyo xukuumaddu dhali doonaaba ay isku xidhan yihiin, oo talada la wada leeyahay, oo talada laysu joojiyo ayaynu kaga bixi karraa. Waxaan maanta inagu soo foolle, wax adag baa inagu soo foolle gudiyo dibadba. Ilaahay doorashadaasi doorasho si xalaala inooga dhacda Allaha ka dhigo. Waxaanan rajaynayaa oo ii muuqata haddii xisbigu barnaamijkiisaa ku adkaysto inuu guulaysan doono ayaan aad iyo aad u rajo weynahay. Annana wixii tamar iyo tala ah eenu isla garab taagi karno waanu isla garab taagaynaa. Xisbiga Waddani, xisbiga siyaasiga Waddani ha noolaado, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato. Halgan baa lagu jiraa, dee barbarkay ka baxdaa waa baqaleen markayna qaleen, guushii way dhowdahay, way dinka. Wasalaamu